Waxaa weli si habsame leh uga soconaya Somali Sudanese Specialist Hospital fulinta qalliinka wadnaha daloola, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan 70 carruur Soomaaliyeed ah oo leh da'a kala duwan, iyadoo mashruucani ay iska kaashanayaan Somali Sudanese Specialist Hospital, Hormuud Salaam Foundation, Muntada Aid, Muqdisho Heart Center, Sadaqa Charity Association.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Iyo Wasaaradda Caafimaadka. Waa markii saddexaad oo howlgal qalliinka wadnaha daloolaha looga faa'iideynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan gudaha dalka Soomaaliya iyo gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalidu ay degto. Somali Sudanese Specialist Hospital oo ah isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo xiriir ah isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, waxaa horay qalliin caynkan oo kalea uga fuliyey hay-adaha Qatar Khayriya iyo Bisha Cas ee Qatar, waxaana ay kaashanayeen Somali Sudanese Specialist Hospital. Mashruucan ayaa bilowday 27-ka Abriil, waxaana qalliimadani fulin doona dhakhaatiir takhasusi oo isugu jirta Soomaali iyo Turki. Madaxdii iyo dhakhaatiirtii horey uga hadashay munaasabadda daafurka ayaa isku raacay qalliinkani ee dibadda loo aadi jiray inuu meesha ka saaray qarashkii faraha badnaa ee lagu bixin jiray, iyadoo sidoo kalena ay fursad u heleen dadkii aan hantida heli karin, oo iyadoo qofka waddankiisa isagoo joogo lacag la'aan loogu fulinayo hawshani. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta ubadkooda nasiibka u helay inay ka faa'iidaystaan qallimadan casriga ah ee weliba sida lacag la'aanta ah loogu samaynayo Somali Sudanese Specialist Hospital.
Waa cudur uu ku dhashay oo wadna furunka PDA la yidhaahdo. Marbaa qalin loo sameeyey oo dhinac laga qalay oo la furay, haddana waa kusoo laabtay. Hadda waxaa loo sameynaya haddii Ilaahay barnaamijka maslaxiidka laga siinaayo. Isbitaalkan aad iyo aad u maaragtay annaga noo soo dhaweeyey, adeegan noola sameeyey oo lacag la'aana, laga bilaabo baaritaanka iyo hadda qalliinka noo dhiman inay lacag la'aan nooga shaqeynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in caafimaad ilaa Allah nagu siiyo.
Cunugan yarka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, eedadiisa ahay. Marka xanuunka wuu ku dhashay, isbitaalo badana dhowr jeer la geeyey, inuu ku dhashana way noo sheegeen. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, hadda hay-adan Soomaali Sudanees keentay aan la imaanay, waxayna dhaheen waa lidiin qalaaya, waan lidiin fulinayaa. Ilaahay idinkiisa annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu caafiyo.
Waxaa leeyahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Wiilkan oo iga xanuunsana muddo waxa weeye oo quraanaas 10 sano ama 8 sano ah oo wax dhaqaale u waayey. Mar waxa nimankan Ilaahay qaarasi waa ii dadaaleen, xanuunkan waa ku dhashay. Waxa weye marka waxa weye waa niman Ilaahay khayraa siiyo. Waxaan oo jidda u galay oo daawada lacag la'aan, qalliinka lacag la'aan iyo wax kastoo la'aana. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Maxamuud. Gabadhan aan dhalay Suweyde Cabdirashiid Cabdi, wadna xanuunka waa ku dhalatay in muddo adiga 6 sano ah ayuu xanuunkan hayaa. Isbitaaladan Xamar midaan geen ma lahan. Maanta ayaa waxaan imaaday Somali Sudanese, hay-ad qalliin ka fulinayso wadnaha, macnaha duleel oo laba meel ayay ku dhalatay. Ka bacdi waxay ii sheegeen inaan waddanka waxba looga qaban karin oo Turki in loo qaaday u baahan tahay. Marka anigana ma awoodin Turkiga. Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye wuxuu ii sahlay barnaamijkan ololahan oo Somali Sudanese ay horseed ka tahay. Sidii aanu ku imid.
Magacaygu waa Safiya Saalax Daahir oo ka timid gobolada Shabeellada Hoose, Buulmareer. Wiilkaana iga xanuunsan oo ku dhashay wadnaha, yacni waa lagu dhalay, dhowr isbitaaloo maray, meelo badanaa soo marnay, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay noo suurtageliyey. Ilaahay noo saqiro, ummadda ka qayb qaadatana ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo mashruucan qalliimada wadnaha daloola 3da May, iyadoo ay suuragal tahay inay ka badato maadaama ay tirada qabta baahida qalliimada ay badan yihiin. Somali Sudanese Specialist Hospital oo caan ku ah garab istaagga ummadda Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay kordhin doonaan mashruucyada waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Geeska Afrika. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.